Baaq labaad baqaan ka dirayaayo xisbiyada siyaasadda. Maanta waxaan leenahay ee qaranka ha joojiyaan kaambeenka ay ku jiraan. Ummaddii ay codka ka doonayeen way dhimanaysaa, maxay la kaambeen garani? Habeen walba TV-ga waxaa la arkayaa neef baktiyaya iyo qolo saca tumaysa. Waxaan leenahay hawshaasi joojiya, gurmadka gala, dadkii aad codka doonayseen u gurmada. Waxaad ku bixinaysaan maanta kaambeenka iyo hoteelada ku bixiya, maxaan ku dhahdaa, abaaraha ku bixiya oo dadka siiya. Biyay u baahan yihiin, baad bay u baahan yihiin, wax walba maanta taasaa idinka qiimo badan oo qof walba noolaada oo neef ma noolaado, ummadda wax ka doonaysa noolaata idinka wanaagsan. Hadday dhintaan maanta beritoole dee cidna wax ka heli maysaan. Hadday sii socotaan doorasho dhici mayso. Ilaahay naga saaree. Waxaanu leenahay maanta idinkaa waxaya dood qooqantiina qooqiina wiciya xagga ummadda dhimansa maanta. Abaartaasi gurmada abaarta ku bixiya, guddida abaaraha siiya wixii aad hayseen. Maalintaa beritoole dadka nooleysaan annagu waanu idin codayn, waanu idin carari, waanu idin sacabka idin tumi. Laakiin maanta waxaan leenahay artaa joojiyo, gurmadka gala. Baaqaasaan jeedina asxaabta qaranka. Ilaahay baan baryanaaye intaa Ilaahay naga soo jebinayo waxayna soo gaadhay dadkaasi ha la caawiyo, ha loo gurmado, wixii la tari karay ha la siiyo. Waa caleen waxay doonayaan. Dhibta qaybta kale waxaa weeye maamulka waxaan leenahay iyo guddiga abaaraha, dadkaasi soo hayaamay way baahan yihiin, neefkiina u baahan yahay, afkoogina u baahan yahay. Wixii raashin la soo gaari karaa lala soo gaaro.